Badiba culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen hoteelka Isha Caynaba waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen magacaabista uu wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay Sheekh Cabdirisaaq Albani. Waxayna culimaadudiinta gobolka Saraar ay sheegeen in Cabdirisaaq Sheekh Xuseen Albani uu yahay qof ku habboon xilka wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay garab taagan yihiin islamarkaasina ay la shaqayn doonaan. Waana kuwan iyagoo culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan xafladdan runtii halkan laisugu yimi caawa in aanu soo dhoweyno uguna hambaliyeyno xilka loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani oo Cabdirisaaq Sheekh Xuseen Cali Muuse. Waxaan leenahay wasiir, haddaan nahay culimmada gobolka Saraar, aad iyo aad baanu kuugu hambaliyeynaynaa.
Haddaana culimmadii gobolka Saraar xaflad taageero oo ah wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay berigii dhaweyto ayaanu maaragtay Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Cali Muuse oo ku magac dheer Albani ayaanu maaragtay taageero u muujinaynaa. Waxaan leenahay wasiir, maaragtay xilkaa lagu idmaday ee madaxweynuhu ku magacaabay ee ummadda ee weliba diintii ah, Ilaahay ha kugu asturo.
Shirkayagu wuxuu daaran yahay taageero iyo waxa weeye hambalyo iyo soo dhoweyn aanu hayno iyo kalgacal iyo laab aanu hayno wasiirka yaga cusub ee diinta iyo awqaafta, Sheekh Albani. Sheekh Albani waxaan leenahay xilkaa laguu magacaabay, laguu igmaday, Ilaahay ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo, kii waxa weeye anfaca shaqadiisa ka adkaada Allah ha kaa yeelo. Waa hawl weyn diinta waxay toosnaanteeda iyo ku dhaqankeeda iyo fulinteeda iyo waxa weye tawfiiq.
Waxaanu u hambalyeynaynaa oo ku taageeraynaa wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ee Cabdirasaaq Sheekh Xuseen Cali Muuse Albani. Waanu ku garab taagannahay oo waanu kula shaqey.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono sheikh. Adna Ilahay waxaanu kaaga baryayna Ilahay kugu asturo shaqadaa lagu idmaday, Ilaahayna kaa yeelo mid sideeda uga soo baxa. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa intii taalkayaga inaan shiikh kula shaqeyno. Adna waxaanu kaa codsanaynaa wasaaraddu inay shaqayso, gobollada dhan dalka ay noqdaan kuwa isku xidhan oo noqdo culimada isku xidhnaato baanu kaa codsanaynaa.
In fara badan Sheekh Albaani waa nin in fara badan ka soo shaqeeyey dalkiisa iyo diintiisa usoo shaqeeyey, ehelna uu ah xilkan loo magacaabay.
Xilka haddii marka waxa loo soo doonto aad adigu doonan, Ilaahay waa kugu asturaya. Ilaahay waxaanu Cabdisaaq uga baryaynaa inuu ku asturo. Waxaananu rajaynaynaa inaanu ahayn dee nin ka daba dhacay xilka oo isagu raadsaday, laakiinse loo igmaday oo madaxweynuhu u gartay. Marka Ilaahay ha ku asturo.
Awqaafta waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala xilkaa ha kugu asturo. Anna waxa weeyaan waxaanu nahay baalashaadii aad ku duulaysay, waxaanuna diyaar una nahay si mug iyo miisaanba leh inaanu kula shaqayno.
Waxaana ajendahoodu yahay ama ujeeddada ay isugu yimaadeen inay ammaan iyo taageero marka ay u muujiyaan wasiirka diinta iyo awqaafta.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.